Dooxada Dagaar oo magaalada Ceerigaabo dhanka galbeedka ka xigta 10 kilomitir ayaa ku caan ah gammaanka fardaha, waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey dooxadani Dagaar kusii qulqulayay dalxiisayaal iskaga yimid daafaha caalamka, kuwaasi oo ku dalxiisayay dooxadani islamarkaasina baranayay fardafuulka. Haddaba maraanu dooxadani booqanay waxaanu la kulannay gammaanka fardaha noocyadooda badan iyo dhalinyaro dalxiisayaal ahaa oo dooxadani ku sugnaa, iyagoo dhallinyaradani baranayay fardafuulka, laylinta iyo jaraqabashada.
Dooxadani waxay kaga taallaa degmada la yidhahdo Dagaar.
Bal dhaqashada fardaha iminka dhaqanka waa laga sii guurayaa.
Waa
Bal ka war halkan sidee bay ku yihiin farduhu?
Aad iyo aad, aad iyo aad dalkoodii weeye, waa dalkii ay uga soo lumi jireen Taleex, Jiidali, Garadag.
Berigii hore farduhu, Mustafa, waa badnaayeen. Iminka sidii berigii hore iyo iminka ma la odhan karaa iminka way yareeyeen farduhu?
Maya, ma yaraan, hadda waa tarantoodu waa fiican tahay, 100% bay fiican tahay.
Maxaad bulshooyinka Soomaaliyeed kula talinaysaa maadaama ay dhaqankii iyo fardihii iyo ay kasii guurayaan?
Waxaan kula talinayaa inay dhaqankoodii soo ceshadaan, oo kuwani waxa weeyaan waa kuwii asxaabiga, nin waliba inuu ku gacanadaygu wixii ka soo gala.
Bal fardaha magacyadooda iminka tusaale ahaan.
Tan waxaa la yidhahdaa geenyadan Ashkar baa la yidhahdaa.
Ashkar.
Kanna waxaa la yidhahdaa Xamar.
Xamar.
Kanna waxaa la yidhahdaa Xamar Madow.
Xamar Madow.
Farduhu waa nooca saddexdaasay isugu jiraan, iyo genyada halkaa joogta ku xidhan oo Xamar Cada.
Oo Xamar Cada.
Haa.
Mustafa, kolli waa taqaanaa fardaha sida loo fuulo. Markaad baranaysay dhibaato noocmaa waad kala kulantay?
Markaan baranayay dee tababar bay.
Tababar bay.
Haa.
Dhowr jeerna waad ka dhacdaa?
Dhowr jeer waxa weeyaan dee waa soo tababarka, marba heer ma joogtid. Dhiboo baan ahaa, dee waan dallacay markii dambe, derajooyinkaan qaatay ba ka mid noqday.
Ubadkaaga iminka maadaama berigaad yaraad ugu fardaa baratay, ma bartaa iminka?
Haa, tala bixintaas iyaaba waxa weeye fardaha.
Aad baad mahadsantay.
Haa.